Kabacdi koofidlaan kabacdi Cali Cali koofidlaan kabacdi.
Inta amar adinko.
Askarigan.
Meeshoodii fariis aw. Meeshoodii fariis.
Ilaa meeshaas maxaabiista la wado oo la socdo kaamirada ku yimid. Okay maaho. Adeegaaga ku jira waxaas moogta adeeg. Iska adeeg. Soo shaqaysta. Haye. Weeki. Odayaashaan la soo xiray. Oo kaa bixiyey. Waxaa la rabaa inaad soo sheegto special meter. Ya. Hana lagu soo noqonayaa. Hana lagu soo noqonaya. Keen keen.
Adiga jooji, Allah ku baraya. Maxamuudo.
Hadda halkan kuraab soo dhigno. Inta intii loo soo dhigtay.
Guddiga khubarada ah ee ku howlanaa arrimaha xabsiga iyo maxaabiista, madaxweynuhu u soo igmaday taliya-xigeenka ciidanka asluubta arrimaha ka jira, isagoo taliskuna ku soo dhoweeyey gacmo furan, shaqadoodiina soo gabagabeeyey. Sidaa daraaddeed xafladda maanta waxay ku idaacadda ka sheegay cafis madaxweynuhu u fidiyey dhalinyaro maxaabiisa oo halkaa ciidanka asluubtana si rasmi maanta u dhawaaqi doonaa, iyagaa sheeg sheegi doona arrimahaas. Guddoomiyaha guddiga Professor Nuur Diiri Xirsi suu kelmadaha uga aadan ku yidhaahdo. Falyatafadal gudoomiye.
Maanta waxaan iskugu nimid si loo sheegay inaan hirgelino go'aankii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ku saabsanaa cafiska tiro maxaabiis ah. Hawshan waxay socotay sidii hore loo soo sheegay muddo bil ah. Guddigan wuxuu ahaa guddi 9 qof ah. Guddiga wuxuu baaray xaaladda ee maxaabiista, dembiyadooda iyo in la cafin karayo in kale. Guddiga wuxuu xil iska saaray in aan bulshada lagu sii dayn dadka kale dembiyada waaweyn. Sidaa darteed guddiga wuxuu go'aamiyey in kooxda la cafin kara ay yihiin dadka iska leh dembiyada fudud. Sabab ujeeddada kale aan ka leenahay baaristan iyo warbixinta u gudbina madaxweynaha waxay tahay in wax laga barto. Soomaaliya waxay gashay jawi cusub runtii. Maanta waxaan loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin la jaan qaadi karaa ee jawiga cusub. Saa darteed waxaan xoog saarnay in dib loo eego dhinaca garsoorka. Saasay sababta madaxweynaha u magacaabay guddigan. Garsoorku waa Tiirka asaaska u ah dowladnimo. Marka waxaan u leenahay wixii ka soo baxa halkan inaan noqdo duruus wax ka barano. Marka hadda maanta markii aan runtii guddiga u dhexgalay, waxaan kooxda u horeysa aan sii daynayno maanta oo annagoo raacayno maaragtay talada madaxweynaha xeerka soo saaray, waa koox lagu haysto lacag. Haddii aan xogaa naga taabto dadka lacagta loo haysto, waxaa ka mid ah qof la soo xiray bishii sagaalaad ee sanadkii hore, ilaa maantana xiran lagu leeyahay lacag ku dhow $30 qiyaas ahaan. Waxaa kaloo jira muwaadin Soomaaliyeed runtii u xiran muddo ka badan 5 sano lacag dhan $308. Marka arrimahan waxay muujinaysaa in loo baahay in lagu waxeeyo isbeddel runtii iyo hagaajin iyo dib u habeyn garsoorka dalka. Runtii waana guul maaragtay aan Soomaalida soo weyn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii gacanta ay naga siiyeen maamulka, madaxda, shaqaalaha xabsiga dhexe. Hawshan runtii ma gudaneen haddii gacan nagu siin lahayn. Waxaan kaloo madaxweynaha kula talinay, maadaama ay wadaan howl aada u weyn, in arrimo fara badan oo ku yaalla xabsiga in wax laga qabto, dhibaatooyin badan laga xalliyo. Xabsigu wuxuu u baahan yahay dayactir. Xabsigu wuxuu u baahan yahay nidaam maaragtay lagu shaqeeyo oo ah dhinaca teknolojiyada. Waa in laga soo gudbaa nidaamkii hore oo ahay warqadaha. Shaqaalaha dhibaatooyin badan ay ku qabaan. Marka waxaan rabnaa xoogaa inaan casriyeyno. Marka talooyinkaas madaxweynaha u gudbinay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo guddiga ila soo shaqeeyey ee sideed qof ah, waqtiga iyo hawsha ay geliyeen runtii oo ah habeenii maalin arrintii ka shaqeynayaan si arrintan loo saxo. Waxaan isku danay inaan qabanno runtii aan iska celinno inaan dadka ah dembiyada waaweyn ay soo gelin maaragtay xafiska. Marka maanta alxamdulilah waa ku guulaysana arrintayna. Usbuucan gudihiisana ilaa laga gaaro bisha kowdeeda waxaa sii socon doonta hawshaan. Marka waxaan kaloo sii dayn doonaa, madaxweynaha u gudbin doonaa taladeenna iyo warbixinteenna kooxo kaloo maaragtay ah ayagana dembiye fudud. Marka dadkii maanta la soo xiray oo maanta xornimadooda helay, waxaan ka codsanaynaa ayagana inay ogaadaan intay xirnaayeen Soomaaliya isbeddela ka dhacay runtii. Marka waxaan rabnaa inay noqdaan muwaadiniin Soomaaliyad oo fiican iyo inay la jaan qaadaan wadciga cusub, inay iska ilaaliyaan runtii dhibaatada, ay noqdaan dad maaragtay ah xirfado raadsado, waxbarta, hore u socda, mujtamaca runtii qayb ka qaata dhismihiisa. Marka walaalayaalow, arrintaas taladaas waa tala aan ka keenay madaxweynaha oo maanta aan awood u helin meeshan inuu yimaado. Marka waxaan iga codsanayaa runtii, waxaan iga rajaynaynaa maaragtay howl fiican iyo xataa dadka inaa waanisiin maaragtay dhibaatooyinka maaragtay ah. Waa ogtiin waxa dhacaya dalkan, ka qayb qaata, waxtara ummadda. Marka mar kale waa salaamantihiin.
Guddiga khubarada, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, dhammaan saraakiisha ciidanka asluubta, maxaabiista hadda la soo daayay aad aan ugu faraxsannahay, iyo warbaahinta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaanan wax sheegin, mar waxaan rabaa inaan xaadiriyo nimankii maaragtay oo la soo daayo oo 13-ka ahaa oo lacagta loo haystay ayaan rabaa inaan xaadiriyo. Horta waxaa nasiib wanaag ah, dowlad ayaan helnay, dowlad ka fekeraysa maaragtay ninka dhibaatada haysato oo maaragtay muxuu ahaa lacag lagu leeyahay. Warkaas muwaadinkaas muxuu xiran yahay? Lacagaa lagu leeyahay, annagaa bixinayna, soo daa, hala soo daa, hala cafiyo. Dowladda tiri, dowladda ciyaar ciyaar ah ma aha. Khayr Allah siiyo. Waxa weeyaan waxaan leenahay maaragtay nabad iyo naxariis korkiin Allah ka dhigo, waan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan xaadiriyo dadka. Waxaan rabaa aniga waxaan sheegaya magacaadii aan sheegaya, ninkaas hooyadiis sheegaya, ninkii hooyadiis khaldanta waxaa bixi maayo, ogaada.
Oo been sheeg ila marka hore beenaad kusoo gasheen, soo ma? Dadka la cafiyaan rabaa inaan maaragtay aan u yeero. Marka magacaasi khaldanin, idinkoo maaragtay degan, maskaxdiina degan, hooyadiina sheega ninka magaciisa markaan sheego. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Muuse Maxamed. Haye.
Nin ugu horeysa xabsiga waa ugu horeysa way baxeen.
Ya.
Afarta nin ugu horeysa way baxeen kadib markay heshiis ka galeen arrin dacwad loo haystay, way baxeen afarta ugu horeysa.
Sagaal hadda joogta oo diyaar.
Ugu horeysa way baxeen bishii shantii bishii lixaad. Maxamed Muuse Maxamed iyo Maxamed Barre Cali shantii bishii lixaad ay baxeen.
Waayahay, Mustaf Muuse Nuur.
Mustaf.
Hooyadiin sheega haddana ha imaanin, hooyadiina ku dhawaaq ya.
Magaca hooyadaas oo saddexaan sheeg.
Sitay.
Sitay Xasan Cabdi.
Sitay Xasan.
Ninkaa la
Waraa adi Siciid.
Biyo Xuseen keliya miyaa tiri? Biyo tali.
Waaya, Liibaan Maxamed Maxamuud.
Liibaan.
Hooyadaa sheeg ya.
Sacdiyo. Sacdiyo Sheekh Jaamac soo.
Waayahay.
Codkiina kor
La istaag.
Dhaayow Nuur Cali. Haye. Xaawo Xuseen Cabdi.
Soo soco.
Maxaa tiri? Maryam Xuseen.
Adiga ku dhawaaq, ku noqo, ku noqo, hooyada ku noqo, ku noqo.
Hooyada magaceed?
Hooyada ku noqo, hooyada.
Haye, soco. Waaye, Xuseen Yaxye Ibraahim. Haye. Binti Abubakar. Suleymaan Maxamed Cumar.
Hooyada.
Ya.
Xalimo Maxamuud Roble.
Aadan nasiib u leeyahin, sababtoo waxaa weyaan wixii idin soo xiray wax asluubta hataa dhamayn karto. U duceey ninkii maaragtay idinkoo saas ah oo ladin haysto wax lacag aan ahayn 200 iyo 300 ah oo aad u xirneedan idiin soo daayay, horta u duceey. Kow, magaalada haddaad ku noqotaan waxa weeyaan ummadda Ilaahay hala badbaado. Xabsiga haddaad usoo noqotaan, anaka waxa weeyaan maxkamadaha waa codsanayna, waxaan leenahay xabsi dheer halagu xukumo nimanka. Waxa weyan ma shaqaysanayaan. Haddaad shaqaysan weydaan, waxa weya idinkaa idin taalla. Dowladdii sharafta leeda idin sii daysana u mahad celiye. Maaragtay muxuu ahaa falka oo maaragtay inta loo imaadin halaga baxo. Anaga waxaa dan noo ah falka inaad ka baxdaan xabsigan oo laga waaya hataa hal qof oo maaragtay xumaan loo soo xiro oo xabsiga caadi iska noqdo oo xarab aan ka dhigan aan degno. Anaga taasaa nooga fiican. Marka waxa weeyaan lacagta oo nimankaa lagu lahaa iyo taa anaka aan ku bixin aan ku qarash garayn, shan goor marka la qiimiyo taayna badan oo shan afar dhigaa badan tahay. Marka waa wax imtixaan ah. Waxaan maqlay, waxaan arkay nin oo 680 miya oo shilin Soomaaliya ku xiran ayaa ku jira dadkan. Nin $100 ku xiranaa ku jira. Haddaan ogaan lahay asluubtaan dhiibi lahayd, hataa cid kale looma doonan lahayd. Ayagana codsina soo qorno ma sheegin, waa la xiray, waa aamusan, saasay ku aamusan. Waxaan u mahad celinayaa maaragtay dowladdii inta guddi noo soo dirtay oo dadkaas soo saartay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Maaragtay muxuu ahaa, kolley ani cid wax ka sheegi maayo, laakiin waxaa fiican in la dadaalo dadka oo kale in la xiro maahan. Goorma wax keenaysaa kale in la yihahda ahayd oo lacagta goorma iska dhiibaysaa la yihahdo. Haddana waxa weya iyaga naftirkooda waxay u noqonaysaa waayo aragnimo aadna maaragtay muxuu ahaa. Aniga waxaan u fahmayaa in arrintaa hadda nimankaa lagu sameeyo aada u fiican tahay, sababto ah berri markay noqdaan shilin dadow ma taabanayaan, waxooda isku filnaysiinaya iyo xoogooda. Marka waxaad yeelaysaan, aniga wixii sacaddan ka dambeeya idinma haysano. Dowladdii aa maaragtay fasax idin siisay, waan idin fasaxaynaa. Maaragtay haye, waa Xamaraa la degan yahay mise banaanka kor meelahaas kore? Shalambood. Haye, maxaa lagu keenay? Meeqa?
1500.
1500. 1500 dhulka aad ma ku qorneenba meeshaan. 1200 aa arkay meel ku qoran.
Saas.
Haye, 1500 aa lagu soo xiray. Haye, kan ku xigan?
Adna ya mobile aa lagu soo eedeeyey. Haye, kan ku xiga ya haye.
Adigana?
Aniga waxaa waaye nidaam iga badanayaan ku imaaday.
Maxaan fahmin?
Shaatiga ciidanka waa ka cabsi jiraan ku dhahay, maskax maagta ahay, aniga maskaxdii ku doorsan.
Hada lacag adig lacag fiicanaa lagu soo eedeeyey. Haye, wiilkaas $200. Waxa weeyaan ninka odayga ama inti kale waxa weeye waa waxda fog in laga bixiyo tolkiisa u qaraama aheed mise walaalihii saaxiibadiis. Marka alay xaal waa dhacday arrintaas, way soo gurmatay, waana maaragtay waaba ladinka soo saaray meesha. Wixii kale kolleyba dowladda laga waxa warkii waa soo gunaanadaya. Wixii markaa nimankaa deen kuleen kolley dowladd iyo waxay kula xisaabtami doonaan guddiga saan u malaynaya. Kolley arrinta dhankaas ay naga martay. Dowladdana waa mahadsantahay, guddigana waa mahadsan yahay. Weli waa u ducaynaynaa, khayr Allah siiye. Waxa weeyaan waddac ayaan soomanahay, ducadayna kolley Ilaaha aqbalay. Wixii waxaan ka soo fekeray Ilaahay khayr ha siiyo, waddanaha ay leeyihin Allah gaarsiiyo oo xumaa aan ku jirin. Dowladdana Allah ka dhigo mid maaragtay muxuu ahaa waddanka hogaamisa oo ummadda ku degto. Dhibaan qabnaa, dhibka Ilaahay naga qaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka warkaygu waa soo gunaanadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadgaraad. Horta maanta waa maalin taariikhi ah. Aniga horta maanta waxay ii leedahay tahniyad gaar ah. Sida maanta xamaasadayda tahayna dee maanta wax lasoo koobi karaa ma ahan. Keni badan iyo waa badan baa xabsigan iigu baryey. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahay baan u mahad celinayaa oo casiisuljabaarka ah. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khayr Allaha siiyo baanu leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Professor Jawaari, Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan iyo wasiirada iyo guddiyadii oo gacanta ka geystay maanta in annagu banaanka ay soo dhigaan oo gacanta ka geystay baan u mahad celinayaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin oo weliba dirisbool baan kugu diranayaa jananka xabsiguna na dhaha khayr Allah sii baan leenahay. Maanta farxaddeeda lama soo koobi kara aniga. Kulli waan kala badbadanahay. Waxaan xirnaa umalaynaya bisha sagaalaad baa laysoo xiray, 2013-kii bisha sagaalaad baa laysoo xiray. Meeshaanna waxaa lagu bartaa isdhexgalka bulshada lagu bartaa. Marka aan imaanayay iyo maanta anigu isku aqli ma ahi, si fiican baa uga aqli ceshtay meeshaan, waa badan waa igu baryey si wanaagsan. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo sarreeyihii guuto hore iyo jananka haddaba aad baan ugu mahad celinayna ayagana sida ay noogu dadaalayeen, ay noogu ordayeen jiifka tiifiyada aan fiirsanaynay maalin walba, habeen maalin tiifiya baan fiirsanaynay. Cunto wanaagsan cuntadeenna waa nala weydiinayay, sharaabadeena wixii caafimaadkeena nala weydiinayay. Qofkii xanuunsan oo darankeedsanay ama Madiina loo qaaday, qofka kalena daaweyn baa meelaha lagu siinayay. Ayagona u mahad celinaya. Intaas xabsiga aan joogo reerkayga intay imaadeen anigu daawo iima keenin. Dhowr jeerna waa ku xanuunsan oo nafro waa iga soo baxeen xabsiga. Intaas waxaa gacanta nagu hayay ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka, ayagoo noo ordayay ay gacan ay ka geysanayeen. Marka dhammaan waxaan u mahad celinayaa 100% mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan maanta u mahad celinayaa, iyo guddigii gacanta ka geystay daraata meeshaan igu soo su'aalay oo sida saxda ah xaqiiqada aan noo geeyey kuna guulaystay in maanta bannaanku ayna soo dhigaan. Ayagana waan u mahad celinayaa. Maanta farxaddeeda lama soo koobi kara. Aniga carruur yaryar baan ka soo tegey, weligeyna maan arag. 2013-kii bishii sagaalaad baa igu dambeysay. Maanta waxaan malaynayaa in aan kala badbato. Marka intaa waa nooga baxaya.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Xuseen Yaxya Ibraahim, waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta arrimahan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ku saabsaneed oo maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo ka bixiyey wixii hanti lagu lahay oo ummadda islaameed. Waxaan u baryayaa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo dadka oo kasoo shaqeeyay asluubtan. Waxaan u mahad celinayaa in Ilaahay igana balaayada iyo fitnada Ilaahay inuu ka indhasaabo ayaan u mahad celinayaa, maadaama liigu lahaay lacag 6,000 oo riyaal, laakiin $6,000, 3,500 ayaa macnaha ii sheeg adiga liigu lahaay, 1,500-na gabadha iga cafisay. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Waxaan ila guddigan waxaan u mahad celinaya oo kasoo shaqeeyay arrimahan oo dhan oo ii sheeg adig maanta guddoomiyaha kulli. Waxaan guddiga waxaan u ballan qaadayaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay uu siiyo, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Maanta.
Xuseen Muudey oo ku eedeysnaa dahab. Waxaan u mahad celinayaa maanta madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo waxaan kalaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaarihiisa Xasan Khayre. Waxaan kalaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey inay maanta bannaanka na soo dhigaan xaqeena ay noo soo saaraan. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaana xirnaa aniga 15 bilood, muddo dhan ayaa xirnaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo si anshax wanaaga oo nula dhaqmaayey oo wanaagayna uu ka talinayay, maadaama ay maxaabiista ay tahay mid aad iyo aad u dhib badan oy waxyaalaha ay ku kacayaan haddaa aragto aada la yaabayso. Askartii wax walba hadday sameeyeen, asluubtii waxyaalihii oo maandooriyaha oo laga celinayo ayay isticmaalayaan, ayagoo aad iyo aad ugu dadaalaya asluubta Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha xabsiga dhexe. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada idil dadaalka iyo juhdiga ay ku bixinayaan maxaabiista. Waana mahadsantihiin, insha Allahu tacaala.
Oo meeshaan aniga nagu wareystay oo sida cadaaladda badneedna madaxda sharafta badneed, madaxda waaweyn oo markaas noogu tabiyey oo sida cadaaladda noogu gudbiya hadalkeena meeshaan ka sheegno, iyo saxaafadda sharafta leh oo mar walba nala garab taagan, wax walba in markaas ay naga caawiyaan, wax walba ha noqdeen, meel walba oo galaayo, meel walba naftooda ku huraayo, naftooda shacabkooda dhibaataysan sida codkooda banaanka ay ku keenaan, meel walba naftooda ku gelinayo, ayagana Allah jecelka siiyo, Allah khayr ha ka siiyo. Dhammaan waxaan salaamaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Cali Khayre iyo dhammaan madaxda sarsare. Halkaasaan ugu mahad celinaya insha Allah. Dhammaan muslimiinta ciidaysana ciid mubaarak aan leeyahay. Guddiyada sharafta leh oo dhan, guddiga anigana baaray, guddiyada kaleeto dhan waa halkaan ka salaama.
Yaa kale?
Anigoo ah magacayga Mursal Mukhtaar Taaliil, waxaan ugu salaamayaa salaanta muslimka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan nahay dhalaan Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya codka Soomaaliyeed. Waxaan nahay barbaarka dalkii dhalinyaro loo baahan yahay. Waxaan nahay soo saar soo jireen iyo waayo. Waxaan qaban karnaa waxyaabo kasta. Waqtigii waayaa naga soo dhumay. Aniga khaasatan waxaa igaga dhumay qarashkayga oo miirkayga dooriyey, qarash kale i geliyey, waayana iga dhumiyey. Saas ay tahay kama xumi ninka raggaa intaan kasoo qabtadayna waa soo maraa. Waxaan jeclahay insha Allah inaan u noqon dalkan wax u qabto, anoo maraayo nidaamka muwaadiniin iyo waxqabadka dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lacagta lagu soo xiray waxa waaye waxaan walaal loo inqaabi karin, markaasna qofka gadaal wax kuugu dhiibo. Waayey ugu imaado waxaad gadaal uma noqdo, qofna igama dhiibo. Qiimo iska yaroo $100 ahayd. 2 sano ilaahay nala garab galo. Walaal dadka inuu dhammeyn rabaa jiro, Ilaahay aa naga haayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah $200 aan ayaan muddo u xiranaya, laakiin xabsi wax dhibaata kalama kulmin. Hadda waxaan meeshan ka salaamayaa madaxweyneheena sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre iyo guddiyaashii arrintan anaga hadda xorriyaddeena na siiyeen. Ilaaha mahadda iskale, ayagan umahad celinaynaa. Haddana waxaan ka codsanaynaa, koley meesha dhib wax aan ku qabno male. Maxaabiista maxaabiis ayaan nahay. Asluubtan si xun noolama dhaqmaan, si fiican ay noola dhaqmaan. Haddana waxaan Ilaah ka rajeynaya inuu Ilaahay oo xorriyaddeena na siiyo oona na sii guddiyaashkana naaga dambeeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka lacag ma haysano. Haddii maaragtay hal qof teleefon watan kulli adin soo shubo. Marka talagalay $20 oo transport ah inay baabuurka isaga dhiibaan ayaan ugu talagalay. Marka waxaan rabaa $20 inaan siiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka haa, nin kasta $20 buu leeyahay.
Marka haddaad haysataan teleefon waa idinku shubayaa.
Aniga waxaa lagu soo eedeeyey lacag 900.
Xaafadda waxaa laga soo qabtay hodan $15. 2 sana lagu xukumay maxkamadda, waxay igu xukuntay 2 sano, sano waan dhamaystay. 3 sano oo dheeraadaan xirnaa oo lacagta awgeed aan u joogo. Kabacdi wax war oo lagu soo celiyey ma jiro. Waan ku jira 3 sano oo dheeraadaan ku jira. Lacagta la igu eedeeyey ma qaadan aniga. Lacagta lacag way jirtaa, laakiin lacagta sintas leeg ama ma qaadan. $70. $915 bay iga dhigay, haa. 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 Maasha Allah. Maanta farxaddeyda lama soo koobi karo. Farxaddeyda aad maanta meeshaan laguma soo koobi karo.